Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawataan barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka. Saad hore barnaamijyadeeni aad ugu maqasheen, waxaa marti inoogu ah mudane Nadiif Jaamac oo ah gavani hore countiga Gaarisa. Waa gavanihii dowlad wadaajinta countiga Gaarisa ka bilaabay, barnaamijyo fara badanna halkaa ka sameeyey ee bulshada ee u riyaaqday. Barnaamijyadaas iyo kuwo kaloo badan ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa, abaaraha hadda jira iyo weliba qaadashada kuraha ee dalka ka socdo, arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadda waxqabadka ku salaysan. Ugu horeyn aan microfonka idaacaddan kusoo dhaweeyey martideed maanta, mudane Nadiif Jaamac. Inoo soo dhawow Iftiin FM, Ilays kumadana kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waad mahadsan tahay Sulaymaan, adiga iyo idaacadda Iftiin FM iyo dhammaan shaqaalaha meeshatan qiimaha badan ka shaqeeyaan.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga ciriiriga ah maanta inaad qayb naga siiso. Ugu horeyn haddii aan ku horumarno, abaara ayaa dalka ka jira, countiyadeynina ay ka mid yihiin countiyada aadka abaarahu ay u saameeyeen. Noan filaya inaad aada ula socotay. Markaad hadda eegto abaaraha hadda jira iyo weliba dadaalada kala duwan ee dowladda dhexe iyo dowladaha countiyada ay sameynayaan, marka qiimeyn aad ku sameysay iyo weliba markaad isu barbar dhigto waagii aad countiga Gaarisa aad joogtay ee governor aad ka ahayd, maxaa farqi ah udhexeeya aad is leedahay?
Run ahaantii horta abaartan hadda maanta socota, Sulaymaan, waxaan ku sheegayaa waxaad u malaysaa inay ka duwan tahay oo run ahaantii si aad ay uga dhib badan tahay abaarihii hore ee dhici jiray. Maxaa yeelay saad ogsoon tahayba, roobkii lasi oo laba jeer ahaanba isku xogeen lama helin oo roob fiican lama helin. Marka abaar aada isku daba dheer bay noqotay oo ummadda si aan caadi ahayn u saameysay. Marka haddaad weydiiso run ahaantii interventionska ama dowladda waxqabadka xagga la qabanaya dowladda, ama tu county ha ahaata ama tan kore ha ahaataba, waxaan dhihi lahaa wax waa la qabanhayaa oo waxqabad la'aan ma jiro, kolleyba waa la dadaalhayaa, laakiin ka badan ayaa loo baahnaa in la sameeyo. Xagga dowladda kore haddaan matalan kasoo qaado waxqabadka hadda ay wado, horta aad bay u daaheen. Goorta la rabay in horta maaragtay madaxweynaha uu ku dhawaaqo inuu arrintan uu ka dhigo national disaster, aad buu u daahay. Haddii lagu dhawaaqayna isla markiiba action lama qaadin ilaa hadda. Run ahaantii waxaan ku dhihi karaa mar dhow oo hadda wiigi laga joogo gudaheed baan arrimaha ka hadlaynay oo aan lahayn xataa markii madaxweynaha ku dhawaaqa kadib weli yani run ahaantii aathaar fiican kama muuqato dowladda waxqabadkeeda national governmentiga. Marka waxaan leenahay horta dowladda haddii ay national government ay ku dhawaaqday inuu yahay national disaster, waxaan leenahay dowladda ha boobsiiso waxqabadka loo baahnaa, hadday tahay dadkii cuntooyin la gaarsiiyo, hadday tahay dadkii oo biyihii la gaarsiiyo, hadday tahay dadkii oo maaragtay dhaqaale lala gaaro. Daahitaanka hala joojiyo oo howlgal hala oo weyn hala muujiyo. Taas horta dowladda kore baan leeyahay. Dowladahan countiga ah naftigooda kolleyba say u kala duwan yihiinba, ayaga naftigooda aad bay u gaabiyeen. Aniga hadda matalan waagi meesha anaan joogo kale waxaan soo xasuusanayaa program oo special program baan qabi jirnay oo run ahaantii abaarta saa markay saa u bilaabataba aan lacaga budget fiican aynu u samayn jirnay, cuntooyin la qaybiyo, biyo la qaybiyo oo tuulo kasta oo county kamid a maaragtay la gaarsiin jiray. Marka waxaad u malaysaa tii hadda ma muuqato run ahaantii. Marka cabasho aan caadi ahayn baa ka taagan county dhexdiisa.
Waa gartay. Isla taa haddii hadda maanta aad weli countiga aad joogi lahayd oo kursiga ugu sareeya ku fadhi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Hadda sideedaba saan ku sheegay, maogtahay budgetkan adiga aad helaysa ama lacagtan kusoo gaaraysa, adiga markaa tahay governor, adiga ayaa maad ku talagelaysaa in qaybtaas aan ka dhigto maaragtay special programs, special needska ugu talagalo maaragtay disasterska, droughtska. Marka ku talagal weyn baa ayaga aan maanta aan sameynay, waana la dareemay. Reer Gaarisa hadaa weydiisana ayaga ku sheegayinba, yani run ahaantii shaqooyin weyn baan ka qaban jirnay abaaraha oo dareenka ugu yaraaba. Maxaa yeele xataa inta gawaarida biyaha aan diri jirnay, reer Gaarisna arrintaa way shahad furayeen. Ma aha keli inaan dadka aan gaarsiin jirnay biyaha, xataa xoolahan ku waraabin jirnay gawaarideena. Gawaarida oo boqolaal baa la kiran jiray oo meel kasta loo diri jiray. Saasoo kale cuntooyinka meel kasta la gaarsiin jiray. Marka run ahaantii arrintaas ayada unbaa sax ah, maxaa yeelay waa inaad adigu ku tala gashaa. Abaarahaas waa wax anaga hadda iska soo noqdaan weeyaan, oo hadda maanta wax oo hal mar soo boodaya maaha.
Marka ku talagal weyn in la sameeyo baa waajib ah.
Hagaag, taladaadi ku aadan qaabka abaaraha wax looga qaban karo ama dhibaatadeeda looga yareyn karo, qeybaha dambe barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa. Dalka waxaa ka jiray ugu yaraan 3dii toddobaad lasoo dhaafay la qaadanaya kaarka codbixinta ama kuraha loo yaqaano. Dhanka goboladeyna marka la eegana qaadashadiisa aad bay u hooseysaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha Iftiin aan la hadalnay ama wax ka weydiinin waxay leeyihiin anaga siyaasiyiin ayaa marar fara badan been waxyaaba aanan xaqiiq ahayn inoo sheegay, kuraha waan qaadanaa, doorasho waan aadnaa, laakiin si isbedel ma aragno. Taasi ayaa keenaysa sabab noo inaan kurahan qaadan weyna. Marka guud ahaan qaadashada kuraha markaad eegto iyo weliba doodaasi iyo bulshada, sidee lagu qancin karaa oo loogu qalqaalin karaa inay kuraha ay qaataan?
Horta run ahaantii arrintan oo kuragoysta ama voter registrationka waktiga ama timingka hadda loo qabtay baa horta khalad ahaa. Arrintaasna waan ka hadalnay, meel baan kaga hadalnay in timingka IEBC ay soo saartay kuragoysta uu khalad ahaa. Maxaa yeele waktigii wadanka, khaasatan dhulkeena uu ku jiro abaar xun oo dadkeeba ay guureen oo wixii usoo haro xoole ay la cararaan ama la cararahayaan, in lasoo saaro kuragooyin horta khalad bay ahayd. Waynu ka hadalnay. Haddana intaasoo codsi baa noo maqan oo dowladda aan leenahay baashaas ama hala sameeyo maaragtay lagu soo celiyo mar labaad markuu roobka dao ka dambe, ama ma aha muxuu ahaa haddaba ha lagu sameeyo extension si ay dadka usii goostaan intay kari karaan. Marka codsiga waa noo maqan yahay, waana codsi maaragtay dhab ah oo jiro oo xaqiiqo ah. Maxaa yeelay rightskaas oo xaqa ay leeyihiin dadka si khalad baa maarata hadda maarata in waqtiga la keeno khalad bay ahayd. Taa horta waa mid. Middan kale aad sheegaysa voter apathy baa la dhahaa, yani in dadkii ay kuragoysti ka hortaagan yihiin ama ay iska nacsan yihiin. Waxyaaba badan baa keeni karaa, yani in dadka ay sideedaba ay iska nacaanba kuragoysta ooba aysan danka yeelinba. Waxyaaba badan baa keeni kara. Dhalinyarada oo kale waxay ku dhahayeen: maxaan ka tegaynaa shaqada lama helaayo ee wadankan, maxaan dadka dooranaynaa, waxbana looga qabto. Kuwo kale ku dhahayin ama oo jirtaaba haddiiba kuraha maarata markii la rabo maarata dowladda ay musuq maasuq sameynayso oo IEBC aysan qabanaynin kura oo free and fair ah, maxaynu ka goosanaynaa ya? Marka adiga waxa oo dhan ba ugu jiraa, laakiin isku soo duuduub waxaan leenahay un dadka aan ku leenahay, inkastoo waxyaabaha o dhan ba ay jiraan, haddana waxaa muhiim ah in baha kurihii la goosto. Maxaa yeele waa xaqa kali, waa codka kali ee maalinkaas, halka maalinka aad leedahay oo ciddii wax ku qaban lahayd aad ku dooran karto. Dadkana isku mid maaha, lama dhihi karo nin kasta oo siyaasi ah wax ma qabaa, lama dhihi karo. Marka dhalinyarada ama dadka maarata aan kuraha aan goosan haynin oo waxyaabahaas maaragtay sheegahayaan, waxaan leenahay soo reebta kuraha, goosta. Maxaa yeele run ahaantii waa codka maalinka kale aad u baahantiin weeyaan.
Arrintan ah madaxda aad tiri in warqado loo qoro IEBC lagu doonayo in dib loogu dhigo waqtiga qaadashada kuraha, maadaama hadda countideena abaar ay ka jirto, dadkeena xoolihii yar ay haysteen deegaano fogfog ay la aadeen. Codsigaas markaad eegto, rajo intee la eg ayaad qabtaan in IEBC da ay idin dheganuglaato, isla mar ahaantaasina waqti lagu daro xilligan qaadashada kuraha?
Run ahaantii IEBC markaan aan howlaha aan kala shirnay, waxa ay noo sheegaan waxaa weeyaan dhaqaalo uma hayaan inay mar labaad sameeyaan ama ay sii wadaan. Laakiin taas annaga waan ka doodahaynaa, xataa ilaa iyo baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka nagu jiro, MP yaasheena warka waan gaarsiinay. Dood weyn baa ka socda hawsha ka socda. Maxaa yeelay timingka aad buu u xumaa, dad wadanka kuraha lama goosanayo. In fact ma aha aniga keli abaar ugu dhacda maaha, xataa meelihii kale oo maaragtay oo abaar aan ka jirin, Kiambu oo kale hadda ka soo qaad, Kiambu oo kale aad bay hooseysa, hadda abaar ten oo kale nama hayso. Marka in waxyaaba badan baa iska jira. Marka hataa MP yaasha generally aad baa loo qaylinhayaa in waktiga lagu daro ama mar kale lasoo celiyo oo IEBC loo raadiyo dhaqaala ayaa hadda aad iyo aad looga shaqeynaya.
Laakiin mheshimiwa, dad baa isweydiin kara waktiga IEBC da ay iclaamisay in ay kuraha qaadashadiis dalka ay ka bilaabayso way horeysay. Madaxdii gobolka Waqooyi Bari xaggee jirteen waktigaasi, idinkoo og in abaaro dalka ay ka jirto, ama waqtiga ee IEBC da ay sheegtay ay kusoo toosayso xilli abaara ah ee dadka ay kuraha sidaasiba muhiim ugu ahayn, maadaama naftii iyo noloshii kale lala daala dhacayo?
Abaarta mogta lama garan karaa, Suleiman. Abaar yani waa wax mogtahay run ahaantii ku talagalkeeda aan aad iyo aad mogta aan loo ogaan karin. Marka IEBC haddii tawqiidka markay aragto inuu khalad yahay, inay kasoo noqoto yahay barnaamijka asaga ama ay dib u dhigto oo waqti roob lahayd la sameeya. Marka in every si kasta u fiiriso, khaladka IEBC baa iska leh. Marka inay kasoo noqdaan oo maarata waana labada arrin aan sheegin, inay ama ay kordhiyaan waqtiga ama mar kale ay qabtaan bay noqonaysaa. Laakiin haddii sidaa lagu daayo arrinta lagu dhaafo, kolley dambiga IEBC baa iska leh.
Waa gartay. Dhanka abaaraha haddii intaa kaga imaado, aan u gudubno dhanka siyaasadda. Mheshimiwa, waxaa jirta waxaa la yihahdaa siyaasad ku salaysan waxqabad. Siyaasad waxqabadka ku salaysan waa siyaasad noocma?
Siyaasadda waxqabad ku salaysan waa in macnaha ninka markii lasoo doorto uu wax qabto weeyaan, oo hadduu manifesto u lahaa, manifestodu maarati uu dadka hor imaado, uu gudbiya ama uu fuliya, oo run ahaantii dhaqaalaha soo gelahaya, ama ha ahaado MP oo maaragtay CDF wax kale soo gelahaya, ama ha ahaado governor oo maaragtay miisaaniyadda countiga maarata helahayo. Waa in waxqabad la muujiyaa oo wax oo muuqdo la qabto weeyaan.
Hagaag.
Waa development oriented, macnaha yani waxaad ka hadlaysaa leadership.
Waa gartay. Waagaaga markaan haddii aan u gudagalno 2013-kii governor marka lagu soo doortay countiga Gaarisa, siyaasadaadi maxay ahayd? Maxay ku salaysanayd?
Siyaasadeyda waxay ku salaysan tii hadda aad sheegaysa oo ah maaragtay siyaasad waxqabad ah. Taasay ku salaysanayd, waana muujinay inaan wax qabano, waana uhe maarata heegan baan u ahayn. Run ahaantii wax badanna waanu qabanay, inkastoo countiga uu iska ahaa barnaamij cusub uu iska ahaa oo caqabaad fara badan ay iska jireen. Muxuu ahaa meel cusub la bilaabay ay iska ahayd, laakiin haddana kolleyba reer Gaarisa maanta adigu haddaad weydiisa, annaga waxqabad aan caadi ahayn baynu aan kasoo tegnay, oo dhinac kasta oo xagga macnaha yani developmentiga, dhinac kasta oo ama every sector aan wax ka qabanay.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa, mheshimiwa, inaad noo sheegto 2013-kii barnaamijyadii kugu horeeyay ama barnaamijyadii aad islahayd mudnaanta koowaad c 2013 ilaa 2017 Gaarisa ka fuli. Qorshahaasi aad lahayd inoo sheeg, maxaana kaaga fulay ama maxaana ka dhabaysay?
Horta meesha markaan bilaabeynay, tabcan meel waxay ahayd countiyaasha kale ee waddanka markii loo fiiriyo, annaga markaan nahay North Eastern Province ama Northern Kenyaba waynu dambeynay, waa ogsoon tahay. Waxaa lasoo maray marginalization aada u weyn oo 50 sano ahaa. Marka sifir baynu ka bilaabeynay, yani meel hoose laga bilaabay. Marka qeyb kasto ama sector kasta oo maaragtay oo bulshada baa waxaa u baahan in wax laga qabta. Hadda markaas waa un howlgal maan bilaawno un. Xagga caafimaadka oo kale howlgal weyn baynu bilawnay, inaan cusbitaalka Gaarisa, cusbitaalada kale ee tuulooyinka yarka, subcountieska, dispensaries lasoo dhiso, cusbitaalka weyna Gaarisa la hagaajiyo, daawooyinka meel kasta la gaarsiiyo, ambulansyada maaragtay ama referral systemka loo aqaano inaan meel kasta bulsho aan maaragtay bulshada ay joogaan. Run ahaantii caafimaadka oo kale shaqaan caadi baan ka qabanay oo la taaban kara oo magac fiican aan kaga soo tegnay, oo kolley inaad ka warqabto waa laga yaabaa, oo xataa aynu anagu waddanka aynu qeyb fiican ka qaadanay, nambarkii koowaad aan ka qaadanay caafimaadka qaybihiisa qaar ka mid ah. Marka taas waa xagga caafimaadka. Xagga educationka anagoo qaybta nagu soo hagtay wuxuu ahaa ECD ga. ECD ga shaqa aan caadi aan ku qabanay. Waxaynu u imaanay caruurtii yarka ahaa oo maaragtay qaybta hoose ee iskuullada oo geeda kuhoos akhrisanayeen, oo daashashka hoos akhrisanayeen, oo guryaha dumi ku akhrisanayeen. Wixii oo dhan intaan bedelnay baan waxaan dhisnay ilaa iyo taqriiban 170 ECD centers oo cusub oo maaragtay maxaan kugu dhahaa countiga oo dhan ba ku wada yaaleen. Xagga ciyaartooyinka dhalinyarada qeybahan shaqa aan caadi baan ka qabanay oo tournaments aan caadi ahayn oo ilaa hadda dhalinyarada ay ka sheekeeyaan baynu qabanay. Xagga biyaha, hadda maanta cabasho weyn baa ka jirta magaalada Gaarisa biyaha xaggeeda. Yani anigu waxaan ku dhihi karaa, reer Gaarisna waa la weydiin karaa, 80% magaalada biyo la'aan ma ahayn magaalada Gaarisa. Hadda maanta yani magaalada center magaalada ayaa laga hadlaya, CBD baa leeyahay biyo la'aan. Waxaas ma dhicin waageen. Dabcan dadka qaar way iska hadli karaan oo waxa jira iska sheegi karaa, laakiin reer Gaaris hala weydiiyo inay maaragtay hadda maanta cabashada maanta taagan waaga ay tahay, waagaas ma jirin waxaas oo kale. Waana wadnay anagoo wadno oo mashruuc ayo weyn ku jirno oo xataa magaalada Gaaris, magaalada aad bay weynaatay. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay magaalada aad iyo aad bay u balaaratay, waa la iska degay. Marka hadda markii meesha degana biyo u baahan yihiin, iyadoo aan programska biyaha lagu talagelin baa iska degaya, markaasaa la cabashada bilaabaya. Marka haba ahaatee haddana waan wadno, anagoo sii wadno unbaa kulleyba qadar iska dhacay. Tuulooyinka ama miyiga yani 50 iyo qadar wara ayaa laga qoday oo maaragtay roobka maaragtay miyiga iyo maaragtay dadka xooleyda loogu talagalay. Kuwii baa ilaa hadda maanta qaarkood laga cabahaya ilaahay fadliga oo roobka galay. Oo marka yani adigu qayb kasta markaad fiiriso run ahaantii xagga agriculturega shaqooyin caadi baan ka qabanay. Marka anigu recordkayga run ahaantii yani markaan ka hadla record aan caadi ahayn oo waxaan isleeyahay ummadda Gaarisa ay shaahid ka tahay baynu kasoo tegnay.
Dhanka dhalinyarada iyo weliba shaqa abuurka, dowladdaadi maxay ka qabatay oo ay samaysay?
Taas run ahaantii waxyaabaha aan dhihi kara maaragtay waaba la taaban karaa bay kamid tahay, oo ilaa maanta reer Gaarisa ay aad iyo aad uga sheekeynayaan. Program waxaan bilaabnay loo aqaano Ugatuzi na Kazi. Macnaha ugatuzi yani macnaha waa devolution iyo shaqa in isla qabto, yani devolution ha noqdo ku yani shaqa lagu helo weeyaan. Marka waxaan qornay ilaa iyo 2000 iyo qadar dhalinyaro, odayaal, maamooyin oo run ahaantii si aan caadi ahayn wax qabadkooda loo dareemay oo shaqaynayeen oo tuulo kasta ka shaqaynayeen, laga soo bilaabo Bodaay ilaa Daanyar ilaa Lebooye ilaa maxaan ku dhahaa Gaarisa. Intaas meel aan laga qoranna ma jirto ay wada shaqaynayeen, oo lacag yar baa la siinaya, lakin lacagta ayaga u badneed 10,000 iyo wax dhankaas baa la siinayay. Geedahay gurayeen, madengeyga magaalada ka haaqayeen, wasakday maaragtay magaalada ka sifeynayeen. Dad shaqayn ba ahaayeen oo geedo beerayeen. Geedaha waxaan dhahnay madengeyga hala guro, geedo kale oo magaalada manfaco u leh ha lagu beero. Waa shaqaynayeen. Shaqadoodana waa la dareemay. Dhaqaalaha ay qaadanayeen matalan yani 10,000 bay qaadanayaan, kasoo qaado 10,000 oo min 2000 oo qof ah haddaa ku dhufato waa 20 million bishi. I hope I'm right. Waa 20 million. 20 million ayaa mar kasta magaalada saa usoo galaysay, oo ayaga ilaa ayaga dad hadda maaragtay Nairobina guryo ka gadana ma aha. Oo intuu mishaar lasoo siiyo Nairobi meel loan ka qaadan guryo ka gadan ma aha. Halaha yarka suuqay la galaayeen ayaga u ah magaalada ma circulation. Intaasaa magaalada circulation bishii horta ay ku soconba intaan lacagaha kale la gaarin ama contract lacag aan la gaarinba. Marka run ahaantii xagga youthka iyo xagga maamooyinka shaqadaas oo la taaban karaan aan bilawnay, waana sii wadnayba. Welibana waxaan marka dambe waxay ahayd inaan sii kordhino ilaa idinkiis. Nacam.
Arrintan oo ah geedaha magaalada laga jaro, siba aligaroobka ama madeenga wax loo yaqaano, aad baa lagugu dhaliilay oo lalahaa gabanaha barnaamijkaa ka muhiimsan ee uu qabto ma waayey. Taa maxaad ka dhihi kartaa, mheshimiwa? Aan filaya in marar fara badan meelahaad ku maqashay ama lagugu dhahayba.
Horta sideedaba dad si xun iskaga hadlaan lama waana adduunkan, laakiin waxaan ku leeyahay haddii maanta magaalada Gaas markaad tagto Cali Goroobka ama madeenga saa u sheegtayba, maanta run ahaanti magaalada si aan aad si qaab daran ba uga baxay, wax guranaya maba jiraba. Marka haddii dadkii guraaye maarata ka shaqaynayay oo ayagana shaqo u ahaa magaaladana maaragtay ay ku hagaajinayaan maaragtay aysan jirin oo waagaas ay jireen, haddii ninka ku dhaha maaragtay waa lagu taa dhaliil ma noqon karto. Dhaliilka waa dhaliil wax aan ka jirin weeyaan, waa dhaliil faashil weeyaan. Bal aniga waxaan ogsoon yahay intaas oo ammaan ah iyo intaas oo maaragtay run ahaantii maxaan ku dhihi karaa hongera ah ayaan ka hayaa dadka reer Gaarisa in shaqadaas ay ahayd shaqa. Weliba aniga keli baan countiyaasha countigeena ba arrintaas hor qaaday, kadibna meelo kalena looga dayday countiyaal kale. Marka run ahaantii waxay ahayd shaqo oo aad iyo aad u qurux badan oo waaga aan kasoo tagnay ahayd.
Waa gartay. Dhanka iyo mheshimiwa, waxaan doonayaa inaan u gudubno caqabada ayaa jira aad sheegtay, maadaama maamulkan markii ugu horeeyay ay ahayd dowlad dhaadhicintaasi ee guud ahaan dalka. Haddana waxaan rabaa caqabadihii kugu waaweynaa ee kula soo gudboonaaday inta udhexeysay 2013-kii 2017-kii inaad mid iyo laba aad nooga sheegto.
Horta run ahaantii caqabadahan kale ee caadiga ah ee dowladda wixii inuu cusbaa oo aynu bilaabeynay oo markaas uu hor bilaaw u ahaa waa iska caadi. Waxaas nin kasta ayay haystay. Marka waa la kufaynay, waa la dhacinay, waa challenges, waa iska manageable weeyaan. Laakiin caqabada ama waxyaabaha aan dareennay ee noogu bidhoona wuxuu ahaa dad oo adiga un run ahaantii siyaabo qaab daran u socdeen ama ka socdeen oo intaas oo un keesya macna aan lahayn nagu fureen oo iska countiga un keesya ku furayeen, aan iska very petty iska ah oo lagu mashquulinaya oo un fitna siyaasi ay ka dambeysa un baa iska jirtay. Kuwaas ayaa run ahaantii waxoogaa mashquuliyeen. Laakiin haddana waxaa maaragtay marka de koleyba case iska useless oo la keena waa ula dagaalamaysaa, waa dhinac baa iskaga tuuraysaa. Marka waxaa kamid ahaa keeskii maaragtay macnaha macna darada loo keenay ee ku saabsan ambulansiyihii aan usoo karayna countiga kamid ahaa, oo la dhahay maaragtay ambulansyahaas maaragtay si sax loguma karaynin. Hadal waxa macnaha lehen buu iska ahaa. Tabcan marka dambena hade waa iska dhamaaday. Marka adigu dad un ku talagalay inay mashquuliyaan bay iska hayeen oo macnaha countiga mashquuliya siyaasiyan bay u badneed inta badan wixii aan la kulmay macnaha aan lahayn. Nacam.
Ambulansyada sidaad soo hadal qaaday ama gawaaridaasi gurmadka lacago qaali ah lagu soo kareeyay ilaa 650, taa way jirtay soomaha, mheshimiwa?
Horta waxaan ku sheegi rabaa countiyaasha kireysteen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Gawaarigaas anagu keli maan ahayn. Waxay ahayn, waxaan ahayn, I think almost 13 counties, 13 county baan u madanaa inay ahaayeen wixii kasoo kireystay Red Cross gawaarida iyaga, oo waana hal contract ah iyo hal price ah.
Red Cross.
Maxaa Gaaris gari ka dhigay inay qaal noqoto? Marka waxay kutusaysaa, maaragtay, yani siyaasadda xun ee qaabka daran ee Gaarisa ka socotay iyo dadka ka dambeeya bay kutusaysaa, maaragtay, meesha ay wax gaarsiin rabeen ama ay gaarsiiyeen. Laakiin wax oo hadda anaga khaas nagu ah ma ahayn. Contract la saxiixa hal buu ahaa, priceka hal buu ahaa in 13 counties. Waa midda laga yaaba actually aad bay ku noqotayba xataa dadkii waxaa waday, maxaa county kale khaas ka dhigay inay, maaragtay, case noocaas lagu fura. Midda kale oo aan ku sheegi raba oo raalli ah, those ambulances amba ambulansyaha shaqadii ay qabteen oo waagaas ay noo qabteen shaqa aan caadi ahayn bay ahayd. Macal kuwa markaa ku darto, waxaan gaarnay heer almost every two wards ama saddexda wardba in ambulance uu diyaar u ahaa, u dhex taagnaa. Maamadii kasoo qaadaysa Huluuqo meesha ugu shishaysa, within nus saac waa ayadoo maarata waa loo tagaya, lasoo qaadaya oo meeshii lagula soo ordaya meeshii saxda ahayd. In fact, waxaan kuu sheegi rabaa inaad la socoto moshi, annaga waxaan helnay a national award, waxaan helnay xagga caafimaadka. National governmentiga waxayna siisay yani award, maxaa la dhahaa Soomaaliya award, yani waxaa weeyaan aqoonsi ama darajo ama baan helnay oo ku saabsan caafimaadka, khaasatan referral systemka meesha aan gaarsiin. Referralka waxaa weeyaan ambulansyadaas iyo dadka si loo keenaya iyo ilmaha sida maaragtay loo soo qaadaya iyo yani shaqo aan caadi ahayn baa meesha ka dhacday oo ilaa aan ka helnay awardkaas nationalka. Marka ambulansyadaas shaqada ay qabteen maba laga koobi karo, shaqo fiican bay ahayd.
Laakiinse lacagtaas ambulansiyada lagu karaynaya haddii 4 bilood oo kale la keediyo, countiga ambulansyo ayuu soo gadan uu kusoo gadan karay, dad ku dooday ayaa jiray. Calaa kulli xaal, mheshimiwa, ambulansiyadaasi dadka keena marka EACC aad tagtay aad ka hadashay kiisaskaasi marka la keenayo, waxaad ku celcelin jirtay nin siyaasi ah oo xildhibaan oo awood badan inuu ka dambeeyo. Siyaasigiisna maadan carabaabi jirin. Haddii maanta noo sheegto, ka waran siyaasigii uu ahaa kaa?
Horta aan ku hormaro midi oo macnaha haddii 400 maxaa igu celiya?
4 bilood oo kale haddii lacagtaasi la keediyo.
Waxaas horta waa hadal aan meel haysanay weeyaan. Soomaaliya wuxuu dhahaa waa kalaam faariq. Waxaa weeyaan Carabi miya?
Carabta.
Horta waxaa weeyaan gaari inta gaari markaa soo gadato, gaariga wuxuu kaga baahan yahay wax aad u fara badan. Annagana dad iska socda oo doqomo maan ahayn. Waxaas kudi waa la xisaabay. Waxaynu isku xisaabnay kirada ambulanceka oo aan ku kiraysnay 600 oo bishii iyo gaari aad soo gadatay. Gaarigaas markaas aan soo qaadanay oon kusoo qaadanay 600,000, waxaa la socday shaqaalihiisii oo paramedics ah, dad tababaran oo lacagtooda ay isqabaan, tababar dad shaqaalna uma baahneen. Waxaa la socday gaarigaas aan soo kiraysanay, asagoo dhan ba wuxuu ahaa, yani wuxuu ahaa ICU socdaba, yani badalad waxay ahaayeen gawaari qalabaysan oo yani kaamil ah oo macnaha yani waxooda dhan ba wataanba, macnaha wuxuu ahaaba a moving dispensary bu ahaa isagoo dhan ba. Gaarigaas wax alla wixii ku bixi lahaa oo ama spare ahaa ama fuel ahaa ama dhanba 600 bay ku jirtay. Marka anigu marka waxaa ku markaa xisaabto adigu kan aad soo gadato kana ka raqiisan. Waxaas wax aynu xisaabna weeyaan oo loo tashaday oo mutacalimiin u fadhiisanay weeyaan. Dadka baa ku leeyihiin haddii lasoo gala mogtahay kalaam Carabta waxay tahdaa hadalka maarata wadooyinka lagu hadlo haddii la dhex keeno dowlad soo dhibaato ma. Marka taas kuma hadlayn, taas hadda waa iska un waxaan jiray weeyaan. Middan kale oo aad leedahay ayaa ka dambeeyey. Dabcan dadka siyaasiyiinta waa la qabsada oo siyaasadda dadna qaarna waxay u arkaan siyaasa oo aargudasho iyo qabiil iyo wax un dagaal ku jirto. Marka hadda inaan waxaa ku noqdo hadda faa'iido ma leh, taa waan kasoo gudubnay, wixina hadda wuu iska dhamaaday. Marka hadda muxuu ahaa in hadda aan magacooda aan sheegay hadda lama baahno, laakiin kolley ba dad badan baa ka dambeeyey, hal qof iyo labana ma ahayn. Hadda waxa hadda waa iska dhamaaday, hadda taas waa chapter lasoo xiray, hadda ku kala bilaabina insha Allah taala.
Laakiin badanaa, inkastoo aad hadda sheegtay dad badan inay ahaayeen, haddana badanaa waxaad ku celcelin jirtay hal xildhibaan oo awood badan oo Jubilee ku jiray. Haddii aad noo sheegto dhegeystayaashan ay ogaadaan, waxaan filayaa inay muhiim
No, no, there's no need for that. Anigu waxaan dhihi jiray arrintan arrin siyaasada ka dambeysa, siyaasada way ka dambeysay. Marka intaan ku daayno insha Allah.
Hagaag, aan u gudubno marka muhiimada 2017kii ama haddaba xitaa dib markaad u eegto 2013ka marka xafiiska aad galaysay, barnaamijyadii aad qoratay kuwa laba saddex aad dhahday, marka hadda aad eegto aad qiimayso, Ma ku guuleysatay is leedahay? Halkeed gaarsiin kartaa 1 ilaa 10 haddaad ku qiimayso?
Aad iyo aad baan ugu guuleystay run ahaantii, iyada wuxuu cusub yahay oo intaasoo caqabaad aan ku sheegay iska jireen, haddana yani waxaan isleeyahay horena waan u sheegay su-aalka horena waa lii weydiiyey, anigoo aad iyo aad maarata u gaabinayo wixii inta aan siin lahaa oo darajo ah, 80% aan siin lahaa.
Waa gartay.
8%, maca 10% yani.
Sax, hadda waad soo noqoto oo musharaxaad tahay, mar labaadaad rabtaa xafiiskii inaad ku noqoto. Maxaa ku soo celinaya?
Waxaa isoo celinayaa, Soomaalida waxay ku mahdaa qabya ninkeeda dhamaystirta. Qabya Ninkeeda dhamaystira.
ninkeedaa dhamaystira.
Howlo badan oo aan bilaabay oo run ahaantii muxuu ahaa ilaa hadda qabyi ah oo aan rabo inaan dhamaystiro, iyo kuwo kale cusub oo fara badan oo ummadda iyo bulshada ay u baahan tahana ayaa ii muuqda inaan u baahanay inaan wax ka qabano. Bal midda kalena aan ku sheegay waxaa weye, run ahaantii doorashada 2017 anigoo kursi ligama reyn. 2017 anigoo kursi ligama reyn. Ninka ku dhaha kursi liga reeyay ama iga qaaday, been buu ku sheegay. Ummadda Gaarisa way ogsoon tahay, reer Kenya way ogsoon yihiin, dowladda laftigeeda way ogsoon tahay meeshaas in uu lagu sameeyey ukarabati iyo wax macna aan lahayn oo sidaas maaragtay kursiga lagu wareejiyey. Lakin taa kuma noqonayno, taas over now, hataa waan soo dhaafnay. Marka hadda tartanka inaan galo baan ku tashaday oo kursigii aan soo celiyo oo qabyadaas iga maarata qabyada, howlaha qabyada aan dhamaystiro ayaan ku talagalay.
Waa gartay. Haddii aan eegno hadda, waxaa tiri barnaamijyo kale cusubna waa ii qorshaysay inaan doonaya inaan Gaarisa aan ka fuliyo, marka laga soo tago kuwii aad bilowday oo qabyada aad oga tagtay, kuwa hadda cusub ee aad ku rajo weyn tahay in Gaarisa aad ka hirgeliso maxay yihiin?
Waxaa kamid ah, waxaan bilaabnay programka aan kuu sheegay ee ahaa Ugatuzi na Kazi, oo youthka iyo maaragtay maamooyinka aynu ku bilaabnay inaan shaqo aan ku shaqo gelino. Horta wuxuu ahaa program oo empowerment ah, in dadkii dhaqaalo loo sameeyo, dhaqaalahooda la kobciyo ayuu ahaa. Horta programyo noocaas oo kale oo fara oo dhowr ah horta waa ii qorshayshan yihiin, laana dadkii waxaa ku dhacday shaqa la-aan, dhalinyaradii waa iska run ahaantii aad iyo aad baa loo cabanhaya, maamooyinka sidaas oo kale. Marka horta inaan dhowr programs oo empowerment iyo employment iyo engagement horta aan sameyno ayaa horta qorshe weyn ii ah oo ummadeena horta aan kor usoo qaadno. Caafimaadka, anigoo sidaan ku sheegay, reer Gaarisa waad weydiin kartaa ama way ka warqabaanba, meel fiican aan soo gaarsiinay waagi, hadda hoos buu u dhacay sida la sheegay.
Arrinta hadda ugu ballaaran ee Gaarisa ay ka jirto bulshada ay aad uga baahi qabto waxay tahay arrinta biyaha. Aad bay uga dhib qabaan. Hadda qoysaska xitaa waxay sheegayaan inay booyada ay shubtaan. Taa maxaa kaaga qorshaysan aad isleedahay haddii aan imaado, soo noqdo, aan ku guuleysto kursiga, reer Gaarisa biyo dambe kama calacali doonaan? Maxaa kaaga qorshaysan?
Horta sidaan ku sheegay, laba arrin way jirtaa horta oo aan la beenin karin. Mid horta waxaa weeyaan meesha tan oo biyaha laga soo pump gareeyo waa stationka ugu hore oo weligii jiri jira weeyaan. Waa hal station ah oo pump biyaha laga soo pump gareeyo. Horta kaas in wax laga qabto weeyaan. Aniga waagii anigoo ku tala jirno oo phase two buu noo ahaa, qadar baa iska dhacay. In horta magaaladana waa weynaatay. Arrinta labaadna waa magaalada oo aad u ballaaratay oo sii ballaaranaysa. Dadka waa iska, sida hore kugu sheegay, dadka waa iska degayiin. Markay degaan bay kuleeyihin biyaan rabnaa, waa la qaylinaya. Magaaladana waxay sii maraysaa wax dhow maaha. Marka hadda waxaa laazim noqon doontaa in stationkii hore keliya hadda magaalada ma anfacay, waa in dhowr stations hadda la dhisa oo maaragtay magaalada ay sidaas maaragtay qeybaha kale ay biyo ku helaan, oo midkaas keli uusan noqonin wixii magaalada maaragtay anfacay marka ama u shaqeynaya. Marka biyaha magaalada Garissa, insha Allah, iyada mashruuceeda hadda waa horena waan u ogaan, haddana waa sii ogaanay sidaan u samayn lahayn si cabaadka u dhamaado.
Dhulalka laisku qabsadanayana waxay kamid tahay caqabadaha ugu weyn ee countiga Gaarisa ka jiro oo soo jireena aan xal waara weli laga gaarin. Waqtigaaga ma aqaan say u jirtay, laakiin hadda waqtiyada ugu dambeeya aad bay usoo bataan, dad ayaa ku dhaawacma, kuwana way ku dhintaan. Dhanka dhulka maxaad ka qaban doontaa?
Dadka meesha degan waa dad walaalo ah. Ummadda reer Gaarisa degan waa dad walaalo ah. In ummaddaas maanta lagu mashquuliyo dhul oo qofka isagoo muslim uu ogsoon inuu berri ka tegayo, horta waa qalad weeyaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay, waxaa jira horta oo xaqiiqada waxaa weeyaan, reer Gaarisna waa la weydiin karaa. Zamankii ani meesha aan joogay ama waqtigii meesha aan joogay, dhul isku qabso oo isku dilo maba jirinba. Anigu hadda run ahaantii de ma soo xasuusan karo Dad maanta mashruuc ama mawduuc inta la eg oo maalin kasta la isku haysto oo maalin kasta la isku dilaya ma jiro waqtigeygii, mana ogoleen, mana yeeli lahaynba. Maxaa kolka keenahaya hadda maanta dhibkan intaas la eg inuu dhaco? Waxaa keenahaya siyaasad fara badan oo qabiil iyo wax macna ku salaysan baa maanta dhibka keenaya. Hadduu Ilaahay soo celiyo, mana ogolaanayn wax asaga. Ummaddan waa ummad walaalo ah. Dhul maanta dhul aan ma haysto, dhulka waa la sharciyeyni. Haddii maarata waa dadka waa loo qaybini, ma oshi in dhul maanta dhul isku laayo ma dhici karayso, insha Allah taala.
Waa garta. Waxaa kaloo jirta dad reer Gaarisa iyo weliba Mandheer iyo Wajeer kasoo jeeda oo farahoodii uu galay liiska qaxootiga ama databaseka qaxootiga. Dadaalo fara badan way jirtay, marar loo ballan qaaday in laga saaray way jirtay, laakiin weli halka ay ku dambeysay bulshadii kama warhayso. Maadaama madaxdii gobolka aad ka mid tahay, taa iyana maxaad hadda maxaad kala socotaa, maxaadna ka qaban doontaa?
Hawshaas waa hawl soo fogaatay. Arrimaheeda aad iyo aad baa looga hadlay, meelo badanna waan kaga hadalnay. Dadka dhowr jeerna maaragtay madaxda maaragtay wasaaradda maaragtay dakhiliyadda ama kuwa kale waa loo tagay, waa lala hadlay. Marka waxa weeyaan waa shaqo oo in progress, waa work in progress weeyaan. Waxaan isleeyahay waa shaqo soo, insha Allah, sidaan rajaynayno inay soo gabagabowdo ayaan rajaynayna mar dhow, oo dadkaas madluumka ah ee la dulmiyey in xaqooda loo soo celiyo oo maaragtay ID kaaskooda loo soo celiyo ayaan rajaynaya, insha Allah.
Marka arrintaas maxay la dhaqaaqi laadahay oo xal looga gaari lahayahay, mheshimiwa? Ma ogaateen cilada jirto?
Wallahi taa waxaan ku dhihi karaa laba siyaabo waa maarata horta way iska jiraan. Mid horta ugu weyn, dowladda Kenya oo ama idaaraddaas hadda meeshaas ku arrinta arrimaha ku saabsan oo run ahaantii si ahaanba ineffective iska noqotay, oo inta badan aad isdhihi kartaba sidii la rabo uma shaqayso oo wixii la rabay ma bobsiyaan. Taa horta wayna haystaa oo ilaa cabashadaas meel fog bay gaartay, muddo horena waa la soo waday. Hadda mar aan mathalan madaxweynaha kole ka hadlay arrintaas, wuxuu yihi arrintaas ma dhawaan amar bixiye, aniga anaa fadhiya markuu saas dhahay, ma dhawaan amar bixiye, maxaa haastaa buu leeyahay asaga madaxweynaha waddankaa saas lahba. Marka horta idaaraddaas naftigeeda ay u baahan horta in wax maaragtay run ahaantii ay wax ka bedel, hawsha wax ka bedelaan. Arrinta kale oo jirto oo ayadana inta badan dhageen ku dhacaysa waxaa weeyaan dad siyaasiyiin oo ayagana waxaa jira in kibaandhaha uu soo baxo aysan rabin oo qarad ayaga kulley dan ayaga ay ka leeyihiin u maarata u joojiyaan ama u cariirhan ayaga way jiraan. Laakiin waxaan umaleynaya midda ugu weyn waxaa weeyaan dowladda oo sideedaba iska yar daahsan in hawsha ay fuliso.
Waa gartay. Dadkaa soo hadal qaaday siyaasiyiinta waa dad la yaqaano, mararka qaar xitaa la magac dhabo. Intiina kale ee doonaya in dadkaasi farahooda laga saaro liiska qaxootiga, maxaad dadkaasi ula hadli weyseen?
Hadda anaga kolley horta hawshana saaran, qofkii asaga waxaa loo rabaa asaga unba u taala, laakiin anaga waxaana saaran oo hawla waxaa weeyaan in dowladda xaggeeda shaqada kasoo qabano oo hawsha soo bobsiiyo. Taasna waan ku jirnay, waana ku jirnaa.
Guud ahaan marka hadda Gaarisa markaan kusoo noqono, markaad eegto Gaarisa deegaanadii iyo barnaamijyadii aad samaysay iyo maamulka hadda kaa dambeeyey, ma kuu muuqdaan in meelihii aad ka tagtay lasoo dhaqaajiyay, wax qabad un uu jiro oo isbeddel uu socdo?
Wallahi waxaan umaleynaya su-aalka horta taqyiimkiisa ama evaluationkiisa wuxuu ku fiican yahay reer Gaarisa inay wax ka dhahaan, inaan in wax la qabtay gadaashay, in wax la dhaqaajiyey, reer Gaarisa bay u taalla. Laakiin anigu mid haddaan ka hadlo, caafimaadka oo kale, run ahaantii meel fog baan soo gaarsiinay waagii. Caafimaadkana waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan xagga maarata nolosha maarata qofka biniaadamka. Waxaan dareemayaa caafimaadka aad buu hoos ugu dhacay, oo run ahaantii sidii la rabay lama sii wadan. Taas oo kale biyaha laftigooda run ahaantii meelaha aad maarata looga gaabiyay kamid tahay. Mashaariic fara badan oo waxaa jira oo biyaha maaragtay in la dhamaystiro iska ahayd oo shaqo badan aan kasoo qabanay, in israaciyeen bay ahayd, ilaa hadda lama samaynin. Marka adigu dhowr shaqa oo run ahaantii ama la kaamili lahaa ama lasii wadi lahaa oo laga gaabiyey way muuqataa.
Hagaag. Waxaa jiray waktigaaga kiisaskii faraha badnaa ee aad sheegtay inay dhibaato ama carqalad ay idinku hayeen, inay ku saabsaneen arrimo la xiriira musuq maasuqa. Gadaashaan weli way jiraan musuq maasuq sidaas oo kale maamulka hadda jiro lagu eedeynaya. Haddii aad soo noqoto, musuq maasuqa maxaa kaa qorshaysan?
Maogta musuq maasuqa oo kamid iska balaaran weeyaan. Ninkaas wuu iska dhiga maogta corruption baa iska jira, wuu iska dhihi karaa. Hadduu wax jiro horta ma qarsoomayo, maxkamadda wana imaan. Marka anaga hadda musuq maasuq oo haddana lagu sheegay waktigeygii ama countiga intii lagu soo eedeeyey maanta la taaban karaa horta ma jirin. Marka mana aan ogoleyn musuq maasuq in maarata anigoo ogson uu meeshana ka dhaca, raallina kamaan noqon lahayn. Marka Hadduu Ilaahay soo celiyana, haddee meeshii iyo ka daran baan kasii wadayna. Ma ogolaanayno. Aniga waxaa inoo dan ah in ummaddaas waxaan u qabano, oo Soomaaliya waxay tahdaa ma wareysid war ha ka haro oo wax naga haro, war fiican naga haro, oo ummaddeena aan oga tegno waxqabad unbaa un qasdkeen u yahay. Dad ama wax naga hadlayaan ama aan shaqaalo maaragtay oo dantooda u shaqaystaan ma yeelayin.
Hagaag, mheshimiwa, su-aal ka yara baxsan Gaarisa oo ku saabsan guud ahaan gobolka Waqooyi Bari haddii aan ku weydiiyo, madaxdiina, gavanayaashaasi waxaa aad la idinku dhaliilaa in aydan saddexda county, Mandheera, Wajeer iyo Gaarisaba, xiriir fiican uu idinka dhexaynin waagaagi iyo haddaba, oo laleeyahay haddii madaxdan ay isku imaan lahayd arrimo fara badan oo gobolka ka jira si wada jir bay waxa uga qaban kareen, hadday noqoto shaqada, shaqalaanta dhalinyarada faraha badan, warshado fara badan baa la dhisi karay, wadadan Gaarisa ilaa iyo Mandheera isku xirtan waa la dhisi karay. Taa adiga ayaa noo sheegi kara, madaxdii isla waqti ahaydeen, ma jirte mar aad inaad imaadeen arrimahaasi aad ka hadasheen? Haddii uu jirayna xaggee ay wax marayaan? Haddii aan jirinna, fikirkaasi ballaaran oo ka baxsan countiga markaad mas-uulka ka ahayd, barnaamijyo noocaas oo bulsho weynta Soomaalida anfacaya maxaad ula imaan weyseen?
Horta ninkii ku dhahay iskumaana imaanin ama iskumaana maqal been buu ku sheegay. Waxaa jiray waxaa sheegaysa ka weyn aan sameyna jiray. Isku imaatinkeena run ahaantii inta aad sheegtay wuu ka weynaaba. Waxaa jirtay arrin waxaan bilaabay la dhaho FCDC. FCDC waxaa weeye macnaheeda Frontier Counties Development Corporation. Arrinta hindisahaas ugu hore aniga iska lahaa, waan iskugu yeeray ilaa iyo toddoba counties oo la dhihi jiray waagi hore NFD la dhihi jiray baan iskugu yeeray. Waxaan dhahay, niman yahow, aan tashano, isku wax baynu nahay, isku duruufaan nahay, howlaheenna waa isku dhow yihiin, aan isku imaano, iskaashi aan samaysano oo wax aan qabsano oo dowladda iyo dibadda maaragtay dhaqaale fiican ka raadsano. Run ahaantii arrintii waa ku riyaaqeen nimanka madaxda ahaa. Anay iga dhigteen chairman 5 yearskii meesha arrinta ay socoto, aniga chairman ka ahaa. Shaqo aad u badanna waan qabanay. In fact, hadda inaad ka warqabto ma oshi, hadda wadada oo u dhexayso, horta wadada Doogaasha Gaars way gaartay. Waxaa ku soo hartay Isiolo ilaa iyo Mandera oo laisku xiro. Taas lacagtii waaga annaga aan World Bank kala hadalin aan u doonanay waa la approve gareeyey. Wadada mar dhow waa la bilaabay hadda sidaan ogsoona. Marka horta waxqabad oo ku saabsan iskaashiga halkaasaan ka gaarsiin, aan kasoo bilaabnaba inaan habayno warshada hilibka lagu shiido oo meelaha ay ku habboon tahay, hadday tahay Isiolo kale laga hagaajiyo warshad weyn, maadaama airport ay leedahay oo international ah, oo marka anaga kuwan kale aan kusoo xirno. Wax badan oo badan baa noo socday oo iskaashi oo macnaha yani ka dhexeyso dabada county. Marka hawl weyn baa waaga aan bilownay FCDC oo ka weyn ba laba iyo saddex county oo isku imaadaan. Haddana waxaan ogsoon yahay weli way jirta FCDC, inkastoo aan ka warhayn run ahaantii waxqabadkeeda hadda siday ku socota war weyn kama hayo, laakiin waagaas oo aniga aan chairman ka ahaa, hadda hindisahaasa baa ugu weynaaba haddaan kuleeyahay waaga arrimihii aan dabagalnay oo World Bank aan u dabagalnay oo waddada Isiolo ay kamid ahayd, waa shaqa aan caadi ahayn weeyaan.
Hagaag, wadadaasi ee World Bank uu maalgelinayo qof walba wuu sheeganaya. Haddii aan u gudbino, mheshimiwa, aan kusoo laabto Gaarisa, governor haatan jiro xiriir wanaagsan idinkama dhexeeyo. Xitaa mar waxaa jirtay marti sharaf waaweyn tagaysay countiga Gaarisa ee warbixinta BBI da looga hadlayay in la yiri Governor Nadiif Jaamac shirkaasi ayuu arqaladaynaya, kama soo qaybgeli karo, hadduu kasoo qayb galo talaaba ayaan ka qaadayna. Arrimahaasi halkaa maxaa gaarsiiyey xiriirkaaga iyo weliba xiriirka governor haatan xilka aya Gaarisa?
Wallahi su-aalkaas waxaan umeynayaa haddii kolleyba hadda gabanaha hadda meesha ku jira baa la weydiin lahaa. Maxaa yeelay aniga hadda kursina kuma fadhiyo, xafiisna kuma jiro. Waxaana nin siyaasi ah oo kursi dambe un hadda maarata ula wartamayo. Marka haddii hadda isaga
Laakiin adigaa lagu eeday soo maha shirkii BBI da halkaa ka qabsoomi lahaa la qorsheynayay in lagaaga baqayo inaad carqaladayso dhalinyaro aad soo kaxaysato, waxaas aad soo abaabusho?
Horta waxaas ninkii horta sidaa ku fikira waa qof daciif ah. Qofka markuu yahay siyaasi oo mature ah, we don't think like that, saa kuma fikirno. Haddii waxa la carqaladanaya, waxa ugu dhib yar la sameeya carqalada weeyaan. Dhalinyaro xooga dhalinyaro lacag soo siinaysa, kaal wax sameynaya leedahay, wax anaga ma sameyno, waa ka weynahay. Anigu personally waxa waan ka weynyahay, siyaasadda waa ka weyn tahaba.
Hadda maalin waxaa imaaday Raila baa imaaday Garissa. Haddii aan wax la carqadeyn lahaa, maxaa loo carqadeyn waay oo la dhihi maarata Nadiif baa dhib wada? Waxaas anaga waa ka weynahay. We don't work like that. Laakiin qofka waxaa ku fikira inta badan asaga waxyaabaha sameeya. Xataa wuxuu sameyn karaa asaga intuu soo kiraysto ilma dhihi karaa maaragtay kuwaas kuwa waa kuwii Nadiif dhihi karaaba. Anaga waxaa ma sameyno. We don't do that. And I want to say clearly, waxyaabaha anaga ma sameyno, waa ka weynahay. Ilaahay wanaga weynaysi. We play mature politics. Hadal xunna kuma hadalno. Hadal xun ligama aqaanaba. Hadal oo macnaha yani xun ama khalad ah ama xadgudub ah, reer Gaarisana waa weydiin kartaa, iguma aqaanaan. Weliga intaan meel ka istaaga cidna maaragtay kuma caynin, cidna kuma cambaaraynin, cidna wax kama sheegin. Dadka hata kuwa hata aan siyaasadda iskaga horjeedno waxba kama sheego. Maxaa yeelay there's no need. Meeshan waxaa iskugu tegay maaragtay kursi, waxaa iskugu tegay maaragtay doorashaal iskugu tegay. Ninkaas wuxuu Ilaahay qadaro qaadanaya. Marka idan maaha inaan waxyaabahaas hadda aan ka shaqeeyo. Marka ninkii asagoo sidaa ku fikira ama hadal xumo ku hadla ama tilabaa laga qaado, waxaas waa hadalla macna aan lahayn weyaan. Waxaan ka soo qaaday run ahaantii maneno ambayo isiyo na maana.